Sidaan wada ogsoonnahay, waxaan nahay gobol ka mid a dalka Maraykanka. Waxaan isticmaalnaa dollar. Waddanna wuxuu ku yahay waa dhaqaalaha iyo lacagtiisa oo waddan ku noqon karaa.
Maadaama hadda oo yaraada isticmaalkeeda EVC, maalintii waxa ugu badan EVC lacag dollara u badan, lacagta shilin Soomaaliya wax yaraa laga qabtaa, wixii yarna wax jejeexna u badan yihiin badanaa.
Aniga bajaajley haddaan nahay, EVC aa qaadanaa, lacagtii dhanaa jeexjeexan, waa eber waaye, bolol waaye.
Shilin Soomaaligeena sidaan oo kaleed oo kan oo kale u jejeexan dadka waa lagu celiyaa. Markaasaa waxay ku leeyihin waa kugu xinaageen, maxay igu soo celisi? Barii ka maalin ayagana cugdada meesha kasii qaadan, waxay leeyihin maba rabnaba.
Lacagtan sidaa ujeedaan waa shilinka Soomaaliga. Badanaa lama isticmaalo, hoos u dhac iyo qiimo weyn ama qiimihii ay lahayd hadda ma lahan. Haddii aad raacdo gawaarida qaar, bajaajleyda iyo dukaamada qaar, lacagtan oo idil lagama isticmaalo guud ahaanteedba. Isticmaalka lacagtan oo ah shilinka Soomaaliga waxaa beddelay lacagta danabka lagu kala tuurto sida EVC-ga iyo lacagaha kale, waxayna lacagtan noqotay mid aan muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn loo isticmaalin guud ahaanteedba. Qaar ka mid a ganacsatada ku nool gobolkan Banaadir iyo qaar ka mid ah bajaajleyda ku shaqaysata mootobajaajka ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan qiimo dhaca weyn ee ka jira lacagtan. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada iyo bajaajleyda ku nool gobolkan Banaadir oo ka hadlay aragtidooda.
Wallaahi lacaga waa isticmaalna EVC. Waddankeennii lacagta waa ka nidaam guuray shilin Soomaaliga oo asalkaan u lahayn. Sidaan wada ogsoonnahay, waxaan nahay gobol ka mid a dalka Maraykanka. Waxaan isticmaalnaa dollar. Waddanna wuxuu ku yahay waa dhaqaalaha iyo lacagtiisa oo waddan ku noqon karaa. Haddaan lacagteenna aan helayno, wallaahi waa u baahanna haddaan heli karno. Dowladdan hadda joogto oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Maxamuud, waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ka codsanaynaa inuu waddanka dhaqaalihiisa uu noo soo celiyo, maadaama kuwa asiga ka sii horreeyey ay ku fashilmeen, kuwa asiga kasii ay ku fashilmeen dhaqaalihii waddanka lacag u samey waayeen. Waxaan ka rajaynaa asaga inuu waddanka ku guulaysto oo dhaqaalaheennina noo soo celiyo. Waddan taas wadiineed ku noqon karaa waa kaa. Waxaa sababa haddee shilin Soomaaliga waa jeexjeexan yahay, lacagta waa jeexjeexan tahay, waxba kuuma gooyo. Dadku kaashka wato waxba kuma gadan kara, lacagta waa dhimato, waana jeexjeexan tahay. Marka taasaa koosgareeya inaan macnaha doolarka aan qaadano.
Lacagta shilin Soomaaliga ee qiimaheeda hoos ayuu u dhacay, sababtoo ah waa lacagtii hore cusboonaysiisna ma helin oo dowlad soo cusboonaysiis ma helin. Dowlad waxaan ugu baaqayaa inay noo cusboonaysiis lacagtan oo lacagtan isticmaalkeeda oo bato, maadaama hadda oo yaraada isticmaalkeeda EVC. Maalintii waxa ugu badan EVC lacag dollara u badan, lacagta shilin Soomaaliya wax yaraa laga qabtaa, wixii yarna wax jejeexna u badan yihiin badanaa. Lacagta waxa uu qaada la'anahay waayo waa jejeexan tahay, wax anaga naga qaadanaya male. Haddaa adeeg horta maba la yeelayo, haddaa ganacsatadii ma lacagta oo waaweyn ma yeelayso inaa la sarifo. Sarifkiina waxaa lagu leeyahay kunkii kala go-an naga bedel, anagana meelaan geyna maba haynaba. Wixii oo jejaaxan bangi lagu celiyo ma lahan oo hadda loo gey karo lacagta, maadaama caalamka oo ku jiro lacagta jejaaxan inaa bangi lagu celiyo oo lasoo daawaca mid kale.
Shilin Soomaaligeena sidaan oo kaleed oo kan oo kale u jejeexan dadka waa lagu celiyaa. Markaasaa waxay ku leeyihin waa kugu xinaageen, maxay igu soo celisi? Barii ka maalin ayagana cugdada meesha kasii qaadan, waxay leeyihin maba rabnaba, EVC-geen macnaha ii soo celi mise EVC iga dhigay ku leeyihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya in lasoo daabaco shilinkii Soomaaliga, lasoo celiyo, oo ayadoo farsi aan ahayn, farsiya iska jira, farsiga batay, farsigina insha Allah waxaa waaye hala iska celiyaan leeyahay.
Lacagtii dhanaa jeexjeexan, eber waaye. Markaan waa fikriddaas aad iyo aad waa soo dhaweynayaa inaa lacagtii lasoo daawaco. Markaan waa fikriddaas aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Kulley waa insha Allah waa aniga hadda ma qaadano lacag oo shilin Soomaali. Aniga bajaajley haddaan nahay, EVC aa qaadanaa, lacagtii dhanaa jeexjeexan, waa eber waaye, bolol waaye. Marka haddii lasoo daawacayo lacagta aad iyo aad waa soo dhaweynayaa. Kulley waa fikriddayda waa taas waaye aniga.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya qiimo dhaca lacagta shilinka Soomaaliga ayaa madal su'aalo lagu weydiinayay oo furneed waxa uu ka sheegay ka hor inta uusan dhammaanin muddo xileedkiisa ay ka go'an tahay in dalka uu yeesho lacag shilin Soomaali ah, taas oo si isku mid ah looga isticmaalo guud ahaan dalka.
Cumlada shilinka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga muddow maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkan uga sharaxi kara ma aha. Dal in uu lacag yeesho, currency yeesho, waxay u baahan tahay. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Waa ku dadaalaynaa, Cabdicasiis, waana u taagannahay termkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaaliya ay yeesho, haddii Alla yidhaha, insha Allah.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.